Macalinka Man City Pep Guardiola ayaa digniin adag u diray ciyaartooyda Man City ka hor kulanka Liverpool ee caawa. Manchester City ayaa ku wajahan Anfield si ay Liverpool ula ciyaarto kulan ka tirsan horyaalka Premier League-aha, iyadoo Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp laga yaabo inay isku dhacaan markoodii ugu dambeysay, iyadoo Michael Oliver uu garsoore ka yahay kulankan loona xilsaaray inuu ilaaliyo nidaamka. Pep Guardiola ayaa ku dhiirigeliyey ciyaartooydiisa Manchester City in ay Anfield ku soo badiyaan, haddii kale ay halis gelayso hanashada horyaalka. Michael Oliver ayaa mas-uul ka ahaa is-araggii ugu dambeeyey ee u dhexeeya kooxaha ugu culus Premier League-aha. Macalinka City ayaana qiray in waxa keliya ay kooxdiisu samayn karto ay tahay inay si wacan u ciyaarto si ay go'aan kasta oo qalafsanaan ah uga saaraan shaxda. Garsoore Oliver ayaa mas-uul ka ahaa markii ay City 4-1 ku garaacday Liverpool garoonka Anfield 3 sano ka hor, isagoo ku abaalmariyey rigoorayaal labada kooxood ciyaar ka dhacday garoon faaruq ah sababo la xidhiidha xayiraadihii COVID-19. Waxa uu sidoo kale garsoore ka ahaa markii ay Liverpool 3-1 kaga badisay xilli ciyaareedkii hore, markaas oo City dareemaysay in ciyaaryahanka daafaca Liverpool uga ciyaara Arnold uu kubad gacanta ku taabtay ilbiriqsiyo ka hor inta aysan kooxda guriga aysan hoggaanka u qaban kubad uu Fabinho u dhaliyey. City ayaa hoggaanka horyaalka ku qaban doonta haddii ay ka badiso Liverpool. Guuldarrada soo gaadha City waxay u arki doonaan in ay 4 ribcood ka dambayn doonaan Liverpool. Guardiola ayaa intaa ku daray: "Wax walba oo dhaca, waxaan hubaa inaan si fiican u soo bandhigi doono. Wax kasta oo dhaca, waxaan weli haysan doonaa kulamo badan oo aan ciyaari doono." Cabashooyinka ama kulamada uu cabashada ka muujiyey Pep Guardiola intii uu Liverpool la ciyaarayay waxaa ka mid ahaa Abriil 2018-kii Champions League-aha, Liverpool ayaa 3-0 kaga badisay City. Goolkii furitaanka ee Mohamed Salah waxa ahayd in lagu calaamadiyo offside. City ayaa aada uga carootay markii Gabriel Jesus si qalad lagu galay ka hor inta uusan Raheem Sterling rigoore laga diidin kadib markii uu tuuray Robertson. Abriil 2018-kii isla Champions League-aha, Man City ayaa 2-1 looga badiyey. Guardiola ayaa kaadh cas loo taagay wakhtigii nasashada kadib markii Leroy Sané gool offside laga diiday. Nofembar 2019 Premier League-aha, Liverpool ayaa 3-1 kaga badisay City. Garsoore Michael Oliver ayaa ku guuldaraystay inuu soo farageliyo kadib markii uu ciyaaryahanka daafaca Arnold kubad gacanta ku taabtay xerada ganaaxa dhexdeeda. Ilbiriqsiyo kadib Fabinho ayaa hoggaanka u dhiibay Liverpool. Oktoobar 2021 Premier League-aha, Liverpool iyo Man City ayaa barbaro 2-2 galay. Milner ayaa Phil Foden foul ku galay xerada ganaaxa Liverpool ayaa ahaa mid aan lagu ciqaabin. Milner ayaa markii dambe ka fogaaday jaalihii labaad kadib markii uu qalad xun ku galay Bernardo Silva oo loo dhigay. Oktoobar 2022 isla Premier League-aha, Man City iyo Liverpool ayaa 1-1 barbaro ah galay. Garsoore Taylor ayaa diiday goolkii Foden kadib markii VAR eegis lagu sameeyey qalad uu sameeyey Erling Haaland. Isla Nofembar 2023 Premier League-aha, Man City iyo Liverpool ayaa bareejo ama barbaro 1-1 galay. Manuel Akanji ayaa laga diiday gool uu ka dhaliyay Alisson inkastoo uu xidhiidh la sameeyey goolhayaha Liverpool. Pep Guardiola ayaa cabasho badan ka muujiya kulamada uu la ciyaaro Klopp iyo Liverpool. Haddaba kulankan caawa la ciyaaraya maxaad ka filan kadhaa? Maxaase ku saadaalin lahayd? Mahadsanidin saaxiibayaal, halkani waa bahda ciyaaraha. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanidin saaxiibayaal.